Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay sidii ay ka yeeli lahayd meydidka Al-Shabaab oo lagu laayay deegaanada haatan la wareegtay dowladda. Al-Shabaab ayaa mar kale gudaha u gashay Itoobiya. Kumuu ahaa ninka ay ka bilaabatay xiisada haatanka deegaanka Laascanood? Sidee Soomaaliya u celin kartaa in yar oo ka mid ah abaalka Turkiga ay u gashay xilligan ay ku jirto ee xilli aad u adag? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ka degtay ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Addis Ababa kaga qayb galaya meertada 36aad ee shirweynaha Ururka Midowga Afrika oo berito furmaya. Shirweynahaasi oo ay ka qayb galayaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madaxda kale ayaa looga aransanaya dib u habeynta Ururka Midowga Afrika, hirgelinta hiigsiga ururka ee sanada 2063da iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee ay qaaraddu wajahayso. Caqabadaha ay qaaradda Afrika wajahayso waxaa ugu horeyn rabshadaha, saboolnimada iyo weliba argagixisada ka dagaalamaysa qeybo badan oo dalka qaaradda ka mid ah. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda Afrika. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka Addis Ababa ka furmaya kusoo bandhigi doona dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan in la dagaalanka argagixisada, guulaha laga gaaray dib u xoreynta deegaanada iyo weliba muhiimadda ay u leedahay in la xoojiyo iskaashiga heer gobol. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya uu u hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa waxa ay kulan duco la yeelan doonaan hogaamiyaasha dalka Afrika iyo madaxda kale ee kasoo qaybgalaysa shirweynaha Midowga Afrika. Turkiga waxa uu ku jiraa waqti aad u adag. In ka badan 36,000 oo qof oo Turki ah ayaa ku dhintay dhulgariirkii dhowaan ka dhacay waddankaasi. Haddii lagu daro tirada ku dhimatay dhanka Suuriya, waxa ay tirada guud noqonaysaa 42,000 oo qof ah. Gobollada ay ku yaalaan xadka labadaasi dal ayaa si weyn u burburiyey dhulgariirku, waana kii ugu khasaaraha badnaa taariikhda Turkiga casriga ah. Weli gurmad ayaa socda adduunka intiisa kale. Kuwa u gurmaday Turki, Yurub, Maraykanka iyo weliba dalalka caalamka ayaa deg deg u bixiyey gurmad dhaqaale, mid khubara iyo in ay madax u dirto Turkiga. Afrika dalal badan ayaa u gurmaday dalka Turkiga. Dowladda Turkiga oo ay qaar u direen howlwadeenno u tababaran xaaladaha degdega ah, shaqaale gurmad, lacago iyo weliba madaxa goobta booqata. Xilligan oo kale dowladda waxa ay bartaan saaxiibadooda dhabta ah ee adduunka. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka uu sida weyn u taageero Turkiga. Turkidu waxay kabaan miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, ciidan ay u tababaraan Soomaaliya, waxa kale ay siiyaan deeqo waxbarasho oo joogto ah iyo soo dhoweyn bulsho. Turkiga waxay ahaayeen dalkii ugu horeeyey ee Soomaaliya usoo gurmaday abaarihii darneyd ee 2011-kii, markaasi uu madaxweyne Erdogan soo booqday magaalada Muqdisho. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqaale la-aan iyo dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab la tacaalayso, haddana maanta waa wakhtigii la muujin lahaa gobonimada qarameed ee dalka Soomaaliya. Waxaa laga maarmaan ah in ay dowladda Soomaaliya ay muujiso isxilqaan lagu difaacayo gobonimada ummadeed iyo midda dowladda ee dalka Soomaaliya. Tirada dadka u dhashay Ruushka ee isku dhiibay gudaha Maraykanka oo soo kordhaysa. Reer galbeedka oo ka shiraya xaaladda Ukraine. Intaasi waxa ayaan qodobada wararka ugu dooran. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad ee 2023-da. Kusoo dhawaada wararkii oo fidsan. Tirada dadka ee u dhashay ee Ruushka ee isku dhiibay gudaha dalka Maraykanka oo soo kordhaya. Dadka Ruushka ah ee kasoo horjeeda duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine ayaa iyaga ka cabsi qaba in noloshooda ay halis gasho. Waxay magangelyo u soo raadsadeen dalka Maraykanka iyaga oo kasoo gudbay xadka Mexico. Dadka degan ee dalkaasi Ruushka ayaa ah kuwa inta badan ku dadaala wax dhibaato ah loo geysanin dalalka deriska la'aad. Haddaba dalka Ruushka ayaa ku qaaday duulaan Ukraine.
Kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin weeraro dad badan lagu laayay oo ka dhacay gudaha dalka Itoobiya, sida lagu soo xigtay warbaahinta dalkaasi. Maamulka gobolka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey jabhadda Oromada ee OLA iyo kooxda Al-Shabaab rabshadaha ay dad badan ku dhinteen oo sababay in la xiro ku dhowaad 1000 iskuul oo ku yaala gobolka, sida ay sheegtay warbaahinta Fana. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Oromiya Awelu Cabdi ayaa Fana u sheegay in OLA, Al-Shabaab iyo maleeshiyo Amxaaro ah oo loo yaqaano Fano ay ka dambeeyeen rabshadaha. Wuxuu ku eedeeyey kooxdaasi inay laayeen dad shacab ah, wuxuuna sheegay in maamulka uu qaadayo tallaabo lagu nabadaynayo gobolka. Guddiga xuquuqul insaanku ee ay dowladdu magacaawday ayaa tallaabadan sheegay in ka badan 50 qof lagu dilay intii u dhexaysay 2dii ilaa iyo 4tii Febraayo weerar ay fallaago ku qaadeen xero ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku taala galbeedka Oromiya. Dowladda federaalka oo shaacisay sidii ay ka yeeli lahayd meedadka Al-Shabaab kuwii lagu laayay dagaalada socda haatan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo aad u culus ay ka socdaan qaar ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan Hiiraan, Mudug iyo Jubbada Hoose, ayaa dowladda Soomaaliya waxay soo saartay war ay ku caddaynayso in la asturayo meedadka Shabaabkii la laayay. Howlgallo socday ugu yaraan 72 saacadood ayaa galaaftay nolosha in ka badan 300 oo shacab ah, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Waxaana baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Telegramka, aad loogu baahiyey meydadka Al-Shabaab kii la laayay 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa la asturaya meydadka khawaarijiinta la laayay oo lagu soo aruuriyey meelaha kala duwan oo ay ka dhaceen howlgallada, ayaa lagu yidhi nuqaal ka mid ah war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dalka Soomaaliya. Markii dib loo eego dagaalada ka socda Soomaaliya, meydadka dagaalamayaasha Al-Shabaab ma helaan wax xurmad ah. Arrinta layaabka leh waa in Shabaabka laftooda aysan xurmaynin meydka xubnaha looga dilo dagaalada. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray. Warkan warkiisa hadduu abeed waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.